Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 26-kii Juun ee sanadku markuu ahaa 1960-kii, maanta oo kale ayaa markii ugu horreysay waxaa suurto gashay in dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystihii Ingiriisku uu ogolaaday inuu xorriyadda siiyo gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxaynay taasi dhacday saqdii dhexe ee habeennimadii 26-kii Juun 1960-kii. Fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa ayaa saacaddu markay ahayd 12-kii habeenimo waxaa laga taagay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana calankii ugu horreeyey ee laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah, waxaana ku mataanaysnaa dabaaldegyo waaweyn oo loo sameynayo maalintan. Gobolada koonfureed ee dalka waxay ahaayeen weli kuwo kusii jira gacantii gumaystihii Talyaaniga oo markaasi maamulayay. Hase ahaatee maalmo badani kama soo wareegin markii gumaystihii Talyaanigu uu isaguna wareejiyey maamulkii koonfurta dalka Soomaaliya, taasi oo ku beegnayd 1-dii Luuliyo sanadku markuu ahaa 1960-kii, taasi oo ahayd 4 maalmood uun kadib markii naacawda xorriyadda laga dareemay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Maalinta 1-da Luuliyo waxaa iyadana loo dabaaldegay midowda gobolada waqooyiga iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo noqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Inay isku biiraan gobolada waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya waxay ahayd fikrad ka timi siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Iyagoo wada calankii Soomaaliya ayay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana halkaa lagu dhisay dowlad Soomaaliyeed oo xor ah, waxaana madaxweyne ka noqday, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo loo yaqaanay Aadan Cadde. Sida oo kale waxaa ra-iisul wasaare ka noqday, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhismaha dowladeed waxa uu salka u dhigay nidaamka dowladeed ee ka hirgalay Soomaaliya. Dad badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan in lagu degdegay midayntii labadii dhinac ee koonfur iyo waqooyi, taasi oo keentay isfahan la-aan siyaasadeed oo aakhirkii horseed u noqotay in ay burburto Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Wiiggii aan soo dhaafnay waxaa labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal uga furmay Jamhuuriyadda Jabuuti, wadahadalka oo ku saabsan bal sidii mar kale loo midayn lahaa gobolada waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, si meesha looga saaro kala qaybsanaanta dabada dheeraatay ee ay ku burburtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddaba maanta ma la joogaa xilligii ku habboonayd in dib loo midoobo? Fikirkaaga nagula wadaag qeybta faallooyinka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa maalmahan qiimaha iyo qaayaha badan ee xorriyadda dalka, 1-da Luuliyo iyo sidoo kale 26-ka Juun. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo.